Ilaahay ha kuu rumeeyo. Maande.
Aamiin.
Midda kale aan kuu sheega waxaa waaye, biloo-aadinkan ha dhegaysanin.
No, habar, bini'aadan ma dhegeyste.
Dadkan Soomaali ma wada xumo, dad fiican iyo dad xun waa iskugu jiraan, iyo dad waalan iyo dad miir qaba. Hanuunkana Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa iskale.
Sax.
Maande, qabrigaas 2da mitir cid kula galaysa malaha, anigana ila gala, cid ila galaysa maaha. Waa meeshaas mugdigaasaa lagu dhigaa, waana lagaa soo tagaa. Saaka eri aa igu tirahday, ma xasuusta waxa igu tirahday? Waxay gabadha, wallahi wiilkan wuxuu igu dhahay, soore, wiilkan wuxuu igu dhahay saaka WhatsApp markaa kula hadlaayay, wuxuu dhahay geerida xanuunka ay leedahay oguhuu dhahay. Marka waxaa waaye qabriga mitirka ah saaka aan ka sheekaysanayni.
Haa habar yar, waa ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweyn aa ka shaqeyn jiraa. Soo duqyaasha markay dhimanayaan ma arki jira. Xanuunka ay marayaan.
Marka adiga horta Ilaahay waaba ku jecel, alxamdulilah, alshukrulah dheh. Aniga I will do my best, waa kula tacaalayaa, rehab baa ku geynayaa, drugskaaga iyo balaayadaada waxaan isku dayayaa in lagaa soo nadiifiyo. Waxaan isku dayayaa in, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg horta kow, I have to see your own record. Ani Sweden waa imaanaya hadda, ana safara isugaya dheer. I'm gonna travel, safara aadayaa oo shaqo ah. Waxaa maqnaanayaa 10 iyo 27da wadanka June inaan wadanka kusoo laabta waaye. Haddaan 21da aroosa laga soo casuumay Stockholm, haddaan kasoo gaaro waa imaanayaa. Haddaan kasoo gaari waayana dee markaan soo laabto intaas WhatsApp baan ku wada hadlaynaa, laakiin hawshaada on Mondaydan kuu bilaabayaa. Ma fahantay?
Haya.
Adiga mid baan kaa codsanayaa. Marka dadka Soomaaliyeed, dadka xanuunsana meeshaa ku jira oo isbitaalla u baahan, Soomaaliya happy ku ah, kawar qofka inuu meesha kaba wiilka inuu wixiisa sii ahaada, ka warram haddaa idin dhahana people are so sick.
Nolosheeda dadka, habar yar, midaa dhahaa, nolosheeda anaa leh, anaa go'aankeeda leh, anaa dooranaya saa u noolaanayo. So iniga nolosheeda soo fargashina, waxba mani ka galeen.
Qof intuu dhahay caawiya inaa Ilaahay iyo agaarkiisa iyo Ilaahay agtiisa inaa usoo dhawaadaa rabaa. Shalay dhalinyarnimaa iqaaday, waa khaldamay. Maantana waxaan rabaa inaan kasoo laabto ayaa halkaa intaa usoo galaysin, ha do it, luuqa usoo galaysin. Screenshot iga soo qaaday nimanka saaka luuqa usoo galay, gaba wiilkan usoo galay, and that's not fair. Soomaalina waxaa rabtiin daraamo maalin walba inaad daraamo halkan laidiin soo fariisto oo daraamo aad daawataan, buuq iyo samxad iyo dhibaato. Anigu igama helaysin. Anigu waxaan meeshaan keena waa damina, waana xalina, waana ka tegaa anoo xal u jeeda. Waayo maalin balin kusoo galaa. Eedo, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo, sharafa agtayda ka leedahay. Aniga waa ku garab istaagayaa. Jag kommer att hjälpa dig, spelar ingen roll oavsett. Waan ku caawin doonaa, garabkaagaana taaganahay. Waxaana kaaga mahadcelinaya saaka saa qolkaaga ugu soo degtay maante, saaka saa qolkaaga usoo damisay oo aada ugu soo degtay.
You're welcome, habar yar.
Waxaan soo qabsanaa, iisug, wax baan soo qabsanaa, iisug, wax baan soo qabanaa, iisuga. Ma ii jeediin? Iisuga. Tusbaxaa iga dhacay. Tusbixi baa iga dhacay, Soomaaliya, iisuga. Ma fahanteen? Dulmilooyin baad tihiin, dadka ka dhamaada, ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Hanuunkana Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Idinka hanuun ma haysiin, fusuq idinkaa fasahaad ku jiro. Waxaa ummadda ka sheegtiin xaad ilmaha Ilmaha yar oo Ilaahay soo hadeeyey, maxaad haddaba ordaysiin? Dad fiican oo wanaagsan oo aan ku kalsoonahay Sweden joogo, mafahante? Dad yar oo aan ku kalsoonahay oo ahlu diina oo ahlu sharaf ah, and they will never judge you. They're gonna love you, they're gonna take you the way you are. Aan kugu soo xiraa.
Habaryar, ani dad waxa ma ii gelin. Ani I need only my family.
May, waxaan ka wadaa waa ku caawinayaan. Ani haddaa maqanahay.
No, waxaa iga caawinaya familkayga saani ugu noqon lahaa.
Faamilgaaga saa ugu noqon lahaydaan kuu sheegaa, rehabaan ku geynaa ko. Warkayga ma ku galay?
Haa.
Rehabaan ku geynaa, waa kusoo dhaqaa.
Because ayaga dartooda, habaryar, ani saan u noqdaa. Ani nolosheeda waa fucked up, family problem qofkii qabo lay dareemi kara, ma garat, habaryar? So familkayga darteed baa ani noloshan saan u noqdaa. Familkayga haddaa ani xiriirkeena wanaagsanaado, farxadeydaa ku jirto.
It's very sad.
Yeah, farxadeydaa ku jirto because habeenkii ma seexdee, cunto ma cune, ma hargalee.
Weligaa ma isku dayda, habar, inaa isdishid?
Yeah.
Weligaa ma isku dishid, ma isku dayda inaa isdishid?
Maya, iskama dayin, waan ka baqaa inaan isdiliyo waxaa, laakiin just si kaleba cunto ma cuni, ma seexday, markasta waa fikiraa. Markii hore familkayga ku dhex jira nolol fiican aan ku noolaa, happy ah, nolol fiican, nolol qurux badan ba. Markaan ka dhex baxay anoo dhan nolosheeda si kale bay noqota. Maskaxiyan xataa waa iska bedelaa, depression aa igu dhacaa, anxiety baa qabaa, ångest waa taqaana maha? Haa, marmarka qaar igu soo boodee. So happy ma ihi. So wax kasta familkayga dartood waa u sameynaa.
Looma taliyaan, maxaa tiri? Maxaan soo qabtaa? Looma taliyaan, qoraalka speed u socda dadka soo mara comment. Looma wiil, looma taliyaan, ma ku fahmin. Suga iyaha, one minute, one minute isug. Looma talyaana soo qabanaa. Ma fahmin waxay soo qorayso, maba ujeedaba. Looma taliyaan, maxaa ii soo qortay? Okay, ii wad haye, uma jeedee.
Marka habaryar, adigana lambaraha familkayga waan ku siinaa, waan ku baraa ta adaa si gooni ula hadlaayo, adaana u sheegayo inaa markhaati ka tahay inaan isbedel rabo oon kaga dhabeynayo.
Hore reerkaaga intaa ula xiriirtay ma ka ballan qaaday, ma tiraahday in maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa isbeddel?
No.
This is the first time.
Waan ka baqaa, qofna dhex galaa rabaa.
Okay. Qof ma soo qaban kara ani, I'm not here. Qof ani cid aan ha igu soo qabanin, cid aan soo qabanayo malaha. Programaan usoo galo, qofka ii baahan nambarkayga baraha bulshadu yaala, ana hadda ku yeerna, isoo wac. Nambarkayga waa +46 761543605. Gabar Jesus ina abba kusoo celceli. Waa +46 761543605. Ahey. In English ah, afgaalad ma garanayo anigu. +46 761543605. Afgaalad garan maayo, af Ingiriis si loogu dhaha ma aqaan nambarkayga. Okay, waxaan ku weydiinayaa, hooyada waa nooshahay, aabbahana wuu nool yahay, sax? Habsanay, waa ku salaamayaa inaadan soo dhawaaw. Wallaahi, wallaahi, waa very sad, laakiin dhib mala, waa laga baxayaa eedo. I will definitely help you. Aniga caawinada hadda iga soo raasatid, I will definitely help you.
Thank you, habo.
Cidna aniga uma joojiyo, cidna uma aaba yeelo. Ha, Soomaalida waa i taqaanaa. Anigu qofka meeshaan imaada waa dhegaysanaa, waxaa caawin karna waa caawinaa, waxaa caawin karna ma caawin annaga. Anigana aniga iyo tiimkayga i daawada igu xiran, dadka TikTokayga ku xiran iyo dadka Facebookayga ku xirnaan jiray weligeen, wallaahi dad wanaagsan Soomaali oo weligay igu xirnaan jiray, dadka Facebookayga ku xirnaan jiray waagaan Facebook isticmaali jiray. We never charge. Anigu dadka ma charge karayno because anigu diinta waxaa isoo bari Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin, Allah u naxariista. Wuxuu i dhihi jiray weligaa Allah qof who hell are you to judge, buu igu dhihi jiray, Allah u naxariiste. Sidee dad u judge garayn kartaa adoo san ku neefla ah oo markii lagu qabto isbitaal aag busta isku daba herga madaxii samboorka yariiska ala leeyahay aan busta iskugu daboolayaa? Yaa awooddaas isiiye? Marka awoodda aniga aan intaan soo fariisto aan hebel ku judge hay soo wacanin maandeen suga waxir waxir may maqashaa? Telefoonka iska xiraay. Marka waxaan kuu sheega waxaa waaye, aniga reerkaagaa la hadlayaa, waana ku caawinayaa, waana ku garab istaagayaa. Ilaahayna hanagu guuleyo. Wax kaloo aan dhahayo ma laha, wax kale aan ku hadla ma aqaano. Ilaahay hanagu guuleeyo. Qof adduunka Ilaahay aan adduunkana khaldamin.
Sweden hadaa Haba hadaa imaad Sweden ilsoo hadal, waa kuu geen karaa, xataa xaafadooda ku geenaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, don't worry. Sweden waa imaanayaa. Laakiin hadda safar dheer ay sugaysaa idiin sheegay oo shaqo ah, so waxaa maqnaanayaa adiga 3 weeks, 4 weeks, waana soo laabanayaa insha Allah biidni Illaahi kariim haddii la nool yahay. Marka aniga midaan kuu sheega waxaa waaye, qofka khaldama inuu soo laabta xaqu u leeyahay. Soomaalina diinta iyada miska laha, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ayaga gooni looguma soo dirin. Diintan waa diin Ilaahay ummadiisa u soo dejiyey oo dhahay haya diintan raaca.
Habarya, kuwan iska dhaaf, ha ku daalin. Ani Soomaali ilaa anugu yar, ilaa markaa dhalanayay, weligooda ay soo dulmaayeen, weligooda waxay dhahaayeen, weligooda erey xunxun ay dhahaayeen, weligooda ay cayn jireen. Ma dhinta, ma dhimanin, waa noolaha.
Alxamdulilah.
Afka hadday ka hadlaan, qof afku wuxuu ka yiri waxba kaama jaraayo, still waa noolaanaya.
Absolutely.
What doesn't kill you make you strong.
Yes.
Waxaa ku dilayninba waxba kaama dhibayo.
Nacam.
So waa caadi, habare, kuwan waxay doonaan ha dhahaan.
Aad baan kuu salaamayaa. WhatsAppkaana kaa soo qabanayaa, familigaagana waa la xiriirayaa, anna waa ku garab istaagayaa. 1100aan ahna afar faataxa inta ku marsanaynaa iisug. Bismillaah, afar faataxa maraynaa. Bismillah. Qabiil weydi waa Soomaali, ani iyadaas ku qabiil nahne. Bismillaahi afar faataxa maraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani raxiim maliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin.
Thank you, habo.
Iisugu xir. Faataxa.
Habare, qofka mute saaro, ani dhaha transgender, transgender ma ahe.
Aaway?
Zara Queena u qoran.
Baloog baaba saaraa iisugu aaw dadka amniga haaye. Uma jeeda, martan baa soo qortay, sug. Afartaas faataxa Ilaahay waxaa ugu baryayaa qof walboo Soomaali oo muruud. Thank you very much, gabar Jesus. Qof walboo Soomaali oo muraad leh, muraadkiina Allaha idiin sahla. Qof walboo Soomaali ah oo muraad leh, muraadkiina Allaha idiin sahlo. Inta xanuunsan Allaha caafiya. Inta dhibka ku jirta dhibka Allaha ka qaado. Inta maanta walwal ku nool walwalka Allaha inka qaado. Inta caruurka maqantaha Allaha u soo celiyo. Ilaahay annagana hana soo hanuuniyo. Dembigeeni dembi waalid Allaha dhaafo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Wiilkan yar muraaduu leeyahay. Ilaahay howshiisa si saqar ah oo nadiif ah oo aan ku jirin dhibaato Allaha u dhammeeyo. Reerkiisii asaga nabad Allaha dhex dhigo. Ma fahanteen? Nabadda wax ka fiican waa la waaye. Nabadda Allaha dhex dhigo. Dembigeenna iyo dembi waalidba Allaha dhaafo. Intii dhimatay Allaha u naxariis. Ilaahay naguma ceebeeyo wax walba oo gacan u qaadno, wax walba oo aan rabno inaan sameyno. Ma fahante?
Habar yar, hadda waxaa aadaa dukaanka Zara. Dukaankuu doona, I don't care. Maxaa soo gadanaa dhar wiil, okay? Because dhar nin dhan ma ii yaalaan. Wejigaan iska soo dhaqaa. And then maxaa kaa soo wacaa WhatsAppka markaan soo adeegto, okay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar, hal mar Kameerada hoos u dhig, hal mar hoos u dhig kameerada aan ku arkay.
Haddaa baxaa, haddaa soo adeeganaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddaa soo adeeganaa, habar yar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Orod dhar wiil soo iibso. Maasha Allah, ta waa iga farax siisa. Ilaahay akaa farax siiyo. Waad iga farax.
Timahana waa iska soo jaraa.
Maasha Allah. Ii soo laaba, fiiri. Waxaan rabaa adoo timihii iska soo jaray beri live aan soo galaa. Adoo timihii iska soo jaray oo wiil u eg ummadda Soomaaliya inay ku aragtaan rabaa. Diyaar?
Diyaar, habar yar. Waa kusoo noqonaa marka ana wiila. Hadda dadka way igu wareysan yihiin, wiil miyaa, gabar miyaa? Qaar waxay leeyihiin gabar, qaar wiil waa. Laakiin hadhow markaan soo fariisto markaas ay sheegayaan.
Haye habar, orod dukaamada aad hadda iska bax marka labiskaaga aad. Waa ku jeclahay, habar yar.
Haye habar yar, WhatsAppka kaa soo wacaa.
Haye, orod, orod. Haye, labiskaaga aad. Waa intaas biloo aadanka intuu u baahan yahay. Biloo aadanka dhanba intaasuu u baahan yahay.